Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaanaad barnaamijkeena ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin ciyaaraha dalka, siba naadiyada heerka koowaad ee caasimada Hargeysa koob oo koobkaasi maraya meel xasaasi ah, ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaara dunida, siba horyaalada wadanka Ingiriiska ee Premier League, siraayada dalka Talyaaniga iyo weliba laligaha wadanka Isbaanishka oo toddobaadka ciyaaro xiisa badan. Qodobadaas oo aanay ka maqnayn suuqii kala iibsiga ciyaartoygu ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu ku horeynay horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa ayaa maraya meel xiisa badan, waxaana sanadkani koobkan isku haysta labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir. Waxaana haatan hogaanka haysa kooxda Gaashaan oo leh 25 dhibcood, waxaana ku xigta kooxda Goodir oo iyaduna leh 24 dhibcood. Dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyaguna waxa ay leeyihiin 18 dhibcood. Kooxaha dowladda hoose iyo maaliyaddu mar walba waxa ay sugayaan guuldarrooyin soo gaadho labadaasi kooxood, waa Gaashaan iyo Goodir, si ay jaanis ugu helaan inay soo gaadhaan ee kala sarreynta dhibcaha, balse waxa ay taasi ku xidhan tahay kulamada hadhay iyo weliba kooxaha ay la ciyaari doonaan. Waxaana ka harsan kulamo badan, balse lama ogaan karo cidda ku guuleysan karta koobkani, walow labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir ay iyagu ugu cadcad yihiin koobkani. Waxaana kooxda koobkani difaacanaysa ee Goodir ay rabtaa inay ku guuleysato mar labaad oo xidhiidha koobkaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciyaaraha, siiba ciyaaraha gudaha. Kooxda hogaaminaysa koobkan iyo horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa ee ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa tababare cusub u magacowday Macalin Shambidhiidho. Macalin Shambidhiidho waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii lafdhabarta u ahaa xulka gobolka Hawd, waxaanu hadda yahay macalinka kooxdaasi. Waxaanu macalinkani kusoo beegmayaa xilli kooxdan ciidanka qaranka ee Gaashaan iyadu ugu cadcaddahay inay ku guuleysato ee koobka horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa, waxaanay 25 dhibcood haatan igu sarreysaa ee kooxaha ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa. Waxaana la eegi doonaa bal waxa uu kusoo kordhiyo macalin Shambidhiidho kooxdaasi ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Haddaynu intaasi kaga nimaadno ciyaaraha gudaha, waxaynu jaleeci doonaa ee koobka ugu daawashada badan ama waqti xaadirkan ugu xiisaha badan kubadda cagta dunida oo wadanka Ingiriiska, horyaalka loo yaqaano Premier League, oo la ciyaaray kulamo xiisa badan. Bal kulankii ugu horreeyey, kooxda kubadda cagta Arsenal Gunners ayaa xaqiijistay hogaanka horyaalka Premier League kadib markii ay guul cidhiidhiha ka gaadhay kooxda Aston Villa oo ay kusoo booqatay gegideeda Emirates Stadium. Kulan uu aftixiisii wanaagsanaa sameeyey Gabriel Jesus oo shabaqa soo taabtay qaybtii hore, laba gool ay kala dhaliyeen xidigaha reer Brazil ee Gabriel Jesus iyo Gabriel Martinelli ayaa Arsenal ay ku hogaamisay guul ay ku rafaaday, halka Aston Villana ay la timid gool. Goolkaasi oo ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 2-1 waxay ka dhacaysay gegida Emirates Stadium. Daqiiqadii 29aad Arsenal ayaa hogaanka ciyaarta qabatay, waxaana gool u dhaliyey ciyaaryahankeeda Gabriel Jesus oo shabaqa ku hubsaday kubadda ay isku soo difaaceen difaaca Aston Villa. Jesus ayaa haysta rikoor cajiib ah, weligii lagama badin koox uu u ciyaarayay oo isagu uu hogaanka u dhiibay. 48 ciyaarood uu goolka koowaad dhaliyey ayay kooxihii uu u ciyaarayay guulaysteen 45 ka mid a, halka saddexda soo hadhayna ay galeen barbaro. Rikoorkaasi ayaa halkiisii kasii socday. Aston Villa ayaa qaybtii dambe si adag usoo gashay ciyaarta, waxaana culays saartay khadka dhexe ee ay qabsatay Arsenal, taasi oo keentay inay helaan fursado badan oo ay joojiyaan khatarihii badnaa ee qaybta hore ay la kulmayeen. Steven Gerrard ayaa sameeyey bedel si uu deg deg uga mahad celiyo Douglas Luiz oo ciyaarta soo galay daqiiqadii 73aad oo goolka barbaraha u dhaliyay kooxda Aston Villa kadib markii uu cidhiidhiyey goolhayaha Aaron Ramsdale, islamarkaana uu kubad koorna ahayd goolka ku leexiyey. 3 daqiiqo oo keliya ayaa ku qaadatay kooxda Arsenal inay keento goolka barbaraha, waxaana goolkaasi u dhaliyay xidiga reer Brazil ee Gabriel Martinelli oo kubad Bukayo Saka uga dhiibay xerada ganaaxa ku toogtay goolka, taasi oo goolhaya Emiliano Martinez Qabtay, balse qasab kusii dhaaftay oo shabaqa gaadhay. Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal, ayaa keenay Smith Rowe ciyaarta bedel kusoo geliyey, waxaanay tamar cusub ay kooxda kusoo kordhiyey daqiiqadii ugu dambeeyey oo uu ka furtay culays badan oo haystay. Arsenal ayaa guusha ku raacday 2-1, waxaanay haysaa hogaanka horyaalka Premier League isbuucii saddexaad oo xidhiidha, iyaga oo haysta 15 dhibcood, waxaanay laba dhibcood ka sarreeyaan kooxda Manchester City oo iyadu haysata 13 dhibcood. Kulamo xiisa badan ayaa iyaguna waxaa wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo Newcastle United. Ciyaartan oo ka dhacaysay gegida Anfield Stadium ayaa waxa ay kusoo dhamaatay 2-1 ay ku guuleysatay ee kooxda Liverpool, walow ay dhib badan kala kulantay labadaasi gool iyo weliba kooxda Newcastle United, waxaana labadaasi gool u kala dhaliyey ciyaaryahan Roberto Firmino iyo weliba Carvalho. Kooxda Manchester Cityna waxay la kulantay kooxda Nottingham Forest, waxaanay 6-0 ay kaga badisay ee kooxdaasi. Waxaana la xasuustaa inuu ciyaartaasi saddexdeediisii labaad oo xidhiidha uu dhaliyo ciyaaryahanka Erling Haaland, halka laba goolna uu dhaliyey ciyaaryahan Alvarez, goolka saddexaadna, goolka lixaadna uu raacsaday ciyaaryahan João Cancelo. Waxaana ciyaartaasi kusoo dhamaatay 6-0 ay ku guuleysatay kooxda Manchester City. Kooxda Chelsea waxaa guuldarro xanuun badan toddobaadkan ay soo gaarsiisay ee kooxda Southampton, waxaanay 2-1 kaga badisay ee kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea shan kulan ay ciyaartay ee laba ka mida waa laga badiyey, hal ka midana waa ay barbaraysay, laba ka midana waa ay guuleysatay. Waxaanay ka dhigan tahay sanadkan inay kamid tahay kooxaha ugu waaweyn, kooxaha waaweyn ee ugu liita horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Barcelonana waxa ay 4-0 kaga badisay kooxda Real Valladolid, halka kooxda Real Madridna ay 3-1 kaga badisay ee kooxda Espanyol Barcelona, ciyaar ka tirsanayd horyaalka wadankaasi Isbaanishka ee La Ligaha. Aynu taas kaga nimaadno ciyaaraha kala duwan, aynu jaleecno ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska xidiga reer Brazil ee Antony oo ay kala soo wareegtay kooxda Ajax Amsterdam, waxaanay 84 milyan oo geni kaga soo iibsatay kooxdaasi, kaasi oo noqonaya ciyaartooygii labaad ee ugu qaalisnaa taariikhda Manchester United. Ayaa waxa ay shubtay lacag dhan 81 milyan oo geni oo naqad iyo 4 milyan oo geni oo dib ay ka bixin doonto. Waxaanu qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadood ah oo soconaya ilaa sanadka 2027-ka iyo weliba sanad kale oo dooqa. War-saxaafadeed ay soo saartay Manchester United mar dhaweed ayaa ay ku sheegtay in Antony uu heshiis u saxaxay oo uu yahay ciyaartoy Manchester United. Sidoo kalena waxaa bayaan soo saartay kooxda Ajax in Manchester United ay ka iibisay waryahankoodii Antony. 22 jirkan oo xalay tijaabada 22 jirkan oo caafimaadka u maray ee tijaabada caafimaadka u maray kooxda Manchester United ayaa garoonka ee Carrington oo gelinkii ee dambe tegay sidii uu ula wareego ee tababarka kooxdaasi ugulana qayb qaato macalinka iyo ardaydiisa. Antony ayaa 134 ciyaarood u dheelay. Antony ayaa 134 ciyaarood u ciyaaray kooxaha Ajax iyo Sao Paulo oona dhaliyay 31 gool, waxaanu caawiyey 27 kale. Ayaa waxaa laga filayaa inuu qayb ka noqon doono kulanka ay caawa la ciyaarayso ee kooxdiisu Leicester City, balse waxa uu u diyaar noqon doonaa ciyaarta adag ee Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Manchester Axadda ee ka dhici doonta gegida Old Trafford. Garabkan midig ee weerarka oo muddadii uu ciyaarayay Ajax kula guuleystay laba horyaal iyo weliba saddex koob oo kale, halka xulka qarankiisa Brazil uu saftay sagaal kulan. Waxaanu rajo fiican ka qabaa inuu ka mid noqon doono xidigaha dalkiisa u matali doono koobka adduunka ee Qatar. Antony waa ciyaartoy ka tirsan ee kooxda macalin tababare Erik ten Hag iyo weliba Red Devils. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu goniyo gabagabo ahaa barnaamijkan ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilalax, dhinaca farsamadana waa Nimco Baashe. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabad geliyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran.